اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo suldaan guud ahaa. Suldaanka haddaynu taariikhdiisa dib ugu yar noqonno, 70-adii baan 72-diina ay ahayd ama 73-dii meelaha ilaa toddobaataneyadii marka la yidhaa ayaa lagu doortay Lafa Ciise. Suldaan Gadabuursi baa loo doortay. Halkan markuu yimid baa Suldaan Reer Nuur lagu sheegee, xaggaa Suldaan Gadabuursi baa lagu doortay taariikh ahaan. Xaaji Axmed baa iga sii xoogaansan oo sheegi doona. Suldaanka waa nin midakar uu ahaa, nin runsheeguu ahaa, nin taariikh badanna hayuu ahaa, nin aan ka xishoonin ama aan ka gabban buu ahaa. Wixii uu runtu tahay aan ka gabban buu ahaa, runsheega. Allah u naxariisto. Nin weyn baa inaga baxay. Samir iyo iimaan dhammaanba ummaddeenna iyo ummadda reer Somalilandba. Nabadda Somalilandna raggii qaybta ka qaatay buu ahaa. Wax kastoo dhibaato oo dhacayey oo dhulka ka dhacayeyba qayb buu ka ahaa, wuu ka qayb qaatay si dadku wada noolaan lahaa iyo si mujtamacu noloshiisa iyo horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Aad baan ugu xusuusanaynaa kaalintii uu ku lahaa iyo doorkii uu nabadaynta ku lahaa. Aad baan ugu xusuusanaynaa doorkii bulshada ku lahaana waan ku xusuusanaynaa. Midakar buu ahaa. Sida midakarku dahabku ciidda ku yahay ayuu qofku midakarkii ku yahay bulshada. Aad iyo aad baan u tabaynaa isagana. Waxaan leenahay dhammaanteenba samir iyo iimaan, wariisadii uu ka tegey iyo ummaddii uu ka baxay iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan baan leenahay.
Waxaan maanta tacsi halkan ka dirayaa oon uga dirayaa waxa weeye eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey suldaanka, Suldaan Saleebaan. Allaha u naxariisto. Qof walba waa dhimanayaa, nin walba maalin buu tegayaa. Maanta maalintiisii bay noqotay. Runtii maanta qaranka Somaliland iyo Soomaaliya iyo cid walba ummadda afka Soomaaliga ku hadlaba maanta hoggaamiye weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa geeyo. Waxa weeye suldaanku hoggaaminta iyo waxa weeyaan maamulka waxa weeye bulshada iyo dadkaba Ilaahay hibo nina uu siiyey buu ahaa. Halkiisa Ilaahay nina uu karaameeyey oo barakala buu ahaa. Maanta se xaqii baa u yimiday. Waxaannu leenahay Ilaahow Jannatulfardowsa ku casuun. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna waxaan leenahay qaranka weyn iyo waxa weeye eheladaa uu ka baxayba samir iyo iimaan baannu leenahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.